Sidaada mooyaane dhuldhacaaga hubso ilaado oo iminka ii soo diray message oo dalku ilaa uu birtiisa dhalaashado aan la helaynin horumar aynaan helaynin. Halkan maanta anugu aad baan u faraxsanahay, hadal badan odhan maayo, hal fariinun baan u dirayaa nin ina Cali Bilo la yidhaahdo oo iminka ii soo diray message ii soo diray. Ina Cali Bile maanta shiikh buu joogaa. Waxaan leeyahay, ina Cali Bilow, sidi sididaada mooyaane dhuldhacaaga hubso. Kaas intaa saaxiibkay ayaan idhi. Waxa weeyaan soo dhoweynta madaxweynuhu waa astaantii qaranka, in la soo dhoweeyana waa waajib, laakiin kama turjumayso codka, kama turjumayso iyo campaign-ka iminka aynu ku jirno ee bilaabmay kama turjumayso. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay isubso. Intaa markaan u dhaafo laba kelmadood oo halkan kollay rag badani ka hadlay ayaa waxaan leeyahay Berbera la yidhaahdo ama dalka Jamhuuriyadda Somalilandba wuxuu u baahan yahay madaxweyne mustaqbalkuna way maqlayaa, guddoomiyihii xisbiguna waa fadhiyaa, boorweyntii xisbiga oo dhammina halkan way fadhan tahay, inuu dalku energy u baahan yahay oo dalku ilaa uu birtiisa dhalaashado aan la helaynin horumar aynaan helaynin, khaasatan magaalada Berbera la yidhaahdo. Quutal daruuriguu leylku ka mid yahay. 10 senti baan dhimay campaign-ka carruur la sabaayo reer Saaxil ma aha. Islaantu marka jiilaalku dheeraado ee xooluhu guraan ee aanay ilmaha caano u hayn bay odhan jirtay, sonkor loogu daraa biyaha, sonkor loogu dari maayo. 10-ka senti waxa weeyaan waa seexin ka dhexeysa. Waayo dadkaa badan baa la leeyahay maanta hadalkayga mar dambaan u dhiganayaa, laakiin qoladaa waxaan leeyahay durbaanka beentaa tumanaysaa, dhuldhiciina hubsada. Waa salaamantihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.